Isku-tagga Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa dal ka mid ah kuwa ugu dhibaateynta badan caalamka oo dhan, xataa marka lagu daro dalalka iyagu sida tooska ah u duqeeya una burburiya qaramada. Sababtoo ah Imaaraadka Carabta ayaa la aaminsan yahay inuu noqday maalgeliyaha ugu weyn ee duqeynta wadamadii ugu badnaa, gaar ahaan kuwa jilicsan, ama inuu kusii joogsado qaar ka mid ah wadamada marka ay xaaladdu ay ku xumaato. Hase yeeshee, xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa laga dayrinayaa kadib markii warkaasi uu si deg dega uga soo baxay dhinaca madaxtooyada dalka Turkiga, taasoo keentay in Iskutaga Imaaraadka Carabtana ay dhiidhiyaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo qeybtan ku daawan doontaan wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya xaaladda caafimaad ee Maxamed bin Zayed, kaasoo isagu ah hogaamiyaha waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Balse marka koowaad waa 16-kii bishii labaad 2026. Aan fiiriyo wararka kale la xidhiidha caalamka ee dowladda Ethiopia ayaa la sheegay inay 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey ay ciidamo hub iyo aalad trapela ay ku daldalaysay xagga xuduudda dhinaca waqooyi ee dalka, iyadoo dhibaatooyin trapela ay jireen sanadihii ugu dambeeyey oo u dhexeeya kooxo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa Amxaarada, Tigreega iyo kuwo kaloo isku daaban iyo dowladda hogaamiyaha loo yaqaano Abi Axmed. Ayaa wararka waxay xaqiijinayaan inay tani ka weyn tahay daabulaad. Waxaa la arkayay agab ciidan, abraaro iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay wadaan oo maleeshiya trapela ay ku qoreyso xukuumadda Abi Axmed, taasoo sheegaysa inay weerar ay ku hayaan kooxo wayaamo ay ugu yeedhay iyo sidoo kale dalka Eritrea. Waxaana u muuqataa arrintan inay ka weyn tahay xataa in la abaabulayo dagaal hoose oo u dhexeeya kooxo isdiidan oo dalka taladiisa isku haysta. Hase yeeshee, arrintan ayaa u eeg mid si toosa ugu socota xukuumadda Asmara. Dowladda Asmara ayaa dhowaan xidhiidh aynu la sameynay oo dhinaca markaasi fariimaha ah waxay ku xaqiijisay inaysan dowladda dalkeedu aysan doonaynin haba yaraatay wax dagaala oo iyadu ay cidna ku bilowdo, laakiin haddii dalkeeda lagu soo daqaqamo oo lagu soo weeraro gebi ahaanba gardarraa, intaas lagala kulmayo cawaaqib xumo daba dheeraata iyo sidoo kale hantahadhowla ay ugu yeedheen inay ugu dambeyn god ku ridayaan kuwa sidaasi sameeyey, iyagoo ka digay in ay gebi ahaanba gacmaha ka gurayaan ka hor intaysan keebka farta saarin, ay yidhaahdeen cid kasta oo gardaroolayaal. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhaqdhaqaaqa Ethiopiaanku uu egyahay kuwa aan la mahadin. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa dhowaan afaafka furitaanka shirka golaha guud ee qaramada Afrika ka sheegay in dalkiisu gar iyo gardarraba uu bad rabo, wuxuuna u goodinayay hogaamiyaasha qaarkood oo meesha fadhiyey. Dhegtana wuxuu ugu ridayey in ay bad iyo weliba ay ka rabaan hanti, isagoo diiday in ay bad la-aadaan. Waxa uu ugu yeedhay dad gaadhaya, ayuu yihi, 130 milyuun oo dagaag ah, kuwaasoo uu leeyahay gebi ahaanba waxay doonayaan in ay noqdaan kuwo hawey ahaanay. Ma noqonayso in anagu hawey noqono oo dadka iyagu ay dagaagaan, ayuu yihi, xilli ay 130 milyan oo qof ay gaadhayaan. Sidaa daraaddeedna ma jiri doonto, ayuu yihi, inay sii socoto arrimo noocaas oo kale ah. Wuxuu sheegay in isdhexgalka qaaradda ee la doondoonayay iyo weliba in laysku xidho qaaraddu aysan suurtagal ahayn iyadoo Ethiopia ay bilaaba tahay. Annagoo aan haysan galaagal iyo deegaan badeed, sidee ayay suurtagal ku noqonaysaa in qaaraddu ay ka hadasho isdhexgal iyo isku xidhnaan, ayuu ka digay. Hadalladan ayaa muujinayay inuu duurxulayay rag meesha fadhiyey oo laga xusi karayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo isagu markaa maalin ka hor waraysi uu siiyey warbaahinta Sharqal Awsat sheegay inay jiraan wadamo ku handadaya Soomaaliya inay bad bixiso, haddii kalena ay qaataan tallaabo taa ka daran. Sharqal Awsat wargeyska la yidhahda oo la hadlay Xasan Sheekh ayaa laga garanayay in uu ka wado in uu leeyahay waxaa laygu handadayaa laba daran mid dooro oo kale ah nasiib bad dheh ama waxaan aqoonsanaynaa Somaliland, laakiinse wuxuu diiday inuu magaca dowladaha handadaya uu sheego. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in aysan si aada u fiican u maamulin markay noqoto siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan difaacista midnimada iyo wadajirka. Taasina waxay dhalisay in la isweydiiyo, ayaa layidhi, wax loogu yeedhay inay dhacayso marba mar ka dambaysa haliso kuwii ugu xumaa ah oo ay ku jirto qadiyadda dalka iyo wadajirka iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee caanka ee Soomaaliya ku ahayd ee calawalee jirtay. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay inay maalintii Axad ahayd ay hubaal tahay inay dirto markab u qaabilsan qodista shidaalka ee gunta badda oo lagu magacaabo Kechrik Bay, kaasoo wasiirka tamarta ee dalkaasi uu ku tilmaamay howlgalkii ugu horreeyey ee Ankara ay baadhitaan shidaal uga sameynayso banaanka aagbadeedka Soomaaliya. Alparslan Bayraktar oo tallaabadan ku sifeeyey daqiiqad taariikhi ah oo ku saabsan ayuu dadaalada Turkiga ee baadhitaanka saliidda iyo gaaska ayaa sheegay in markabku uu bisha Abril ee Soomaaliya ka bilaabi doono qodista ceelka loo yaqaano Curad ama Curad One. Markii ugu horreysay markabkeenna qodista gunta badda waxa uu u baxay howlgal ka baxsan aagga baddeenna, ayuu yidhi Bayraktar xilli uu ka hadlayey xaflad ka dhacday dekeda loo yaqaano Taşucu ee gobolka Mersin ee koonfurta Turkiga. Hadalkaas ayaa muujinaya in ay dowladda Turkigu aysan lahayn khibrad hore oo baadhitaano shidaal noocan oo kale ah, isagoo sheegay inay tahay markii ugu horreysay ee meel ka baxsan biyahooda markabkana uu aado, iyadoo tanuna sidoo kale ay muujinayso in laba dal oo midna uusan khibrad u lahayn in shidaal laga soo saaro, midna uusan khibrad iyo markaas aqoon u lahayn inuu shidaal soo saaro ay heleen. Dadka Soomaaliyeed ee aada wax u eedeeya iyo baaritaanada ayaa muujinaya inay tani ka dambayso isfahan shakhsi ah oo dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumadda Turkiga, taasoo la sheegay in dheef wadaag gaara uu ka dhexeeyo. Wuxuu sheegay in Kecir Bey oo dhowaan kusoo biiray maraakiibta qodista Turkiga la filayo inuu Soomaaliya ku gaadho qiyaastii 45 maalmood, isagoo intaasi raaciyey in ay gelbin doonaan saddex markab oo kuwa dagaalka ciidanka badda ee dalka Turkiga. Faahfaahin kama bixin cidda ay ka baqayaan ee dagaalka ay la geli doonaan. Turkigu wuxuu hiigsanayaa inuu soo saaro, ayuu yidhi, 500,000 oo foosto oo saliida maalintii ama wax u dhigma marka la gaadho sanadka 2028, ayuu raaciyey Bayraktar, isaga oo raaciyey in Ankara ay rajeynayso inay cadadkaasi labalaabto iyadoo loo marayo sahan iyo heshiisyo wax soo saarka qaybsiga oo ay dalalka dibadda markaasi la gasho. Wasiir ka mid a wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar kale ayaa shalay toole baraha bulshada uga dabaaldegay Turkiga in markabkiisa uu Soomaaliya imaanaya, ayaga oo markaasi baraha bulshada soo dhigayay dabaaldeg. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana ku tilmaamay in ay tani muujinayso sida wasiirada qaarkood aysan dalka Soomaaliya aysan ugu ahayn daacad, marka dalal kale ay yimaadaanna ay u dabaaldegayaan. Adduunkana waxyaalo dhif iyo naadira in la arko wasiir dowladeed oo u dabaaldegaya markab dal shisheeye ka imaanaya oo weliba raba in uu quuto qaranka hantidiisa. Alparslan Bayraktar oo ah wasiirka tamarta ayaa qoraal uu soo dhigay barta X ku sheegay inay tani tahay horumar weyn oo dalkiisa uu gaadhay. Madaxweynaheena mudane Erdogan isagoo kaashanaya dardaaranka adag iyo aragtida fog, ayuu yidhi, ee uu muujiyey madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa maanta xiriirka labadeena dal u bilowday bog cusub oo taariikhi ah. Waxaana Soomaaliya u dirnay, wuxuu yidhi, Kekir Bey oo ah xubinta ugu cusub ee raasamaalkeena tamarta qaranka, waana markabka qodista biyaha aadka u madow ee faca toddobaad, si uu u fuliyo howlgalkii ugu horreeyey qodista Turkiga ee uu ka fulinayo meel ka baxsan aag badeeda, kadib shaqo baaxad leh oo markabka cilmi baadhista ee loo yaqaano Oruç la yidhaahdo markaas Reis ee kasoo qabtay saddexda aag oo kala duwan oo badda ah. Waxaa hadda bilaabanaya howlgalka qodista ee goobta aan cayinay dheh, annaga oo gaari doono qoto gaadhaysa dherer ahaan, ayuu qiyaastii 7500 oo mitir oo god aan ka qodayno xeebta Soomaaliya. Waxaana u bixinay Curad, ayuu yidhi, one magacan oo af Soomaaliya ku ah, ayuu yidhi, Curad. Waxaan u astaynay inuu yahay howlgalkii ugu horreeyey ee laga fuliyo biyaha Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale matalaya qodastii ugu horreysay ee Turkigu ka sameeya badda madow ee masraxa caalamiga meel ka baxsan, ayuu yidhi. Tan ayaana u eg mid muujinaysa markaasi inuu ku nuxnuxsanayo inuu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu qaatay arrin go-aana oo kama damaysa. Markabka KGP oo ka mid ah maraakiibta casriga ee loogu yeedho jiilka toddobaad ayaa howlgalkiisa ka fuli doona Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Turkigu kolkii ugu horreysay uu shidaal qodis ka sameeyo meel ka baxsan dalkiisa, taasoo sidoo kalena hoosta ka xariiqaysa in la fahmo in Soomaaliya ay gashay laba tijaabo oo kala ah tartanka aadka u xoogan ee dunida kasoo jiijiida iyo sidoo kale tijaabada qalabka dalka Turkiga iyo waxtarkooda, taasoo labaduba yacyacod ku noqonaya marka la eego dhibaatooyinka waaweyn ee Soomaaliya ku xeeran, tii oo ay sii dheer tahay waxyaalaha ka imaan doona. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale la sheegay in uusan ilaa hadeerto saddex arrimood midna uusan dadka Soomaaliyeed uusan u cadeynin. Kow, wuxuusan cadeynin shidaalka la helay inta uu leeyahay. Laba, waxaan caddayn qorka Soomaaliya ay helayso boqoleyda xisaabta la yidhaahdo. Saddexna, sidoo kale waxaan caddayn gebi ahaanba in ay run tahay iyo inuu beeniyo sheekooyinka ku saabsan in shirkad isaga iyo qoyskiisu ay leeyihiin arrinta ay la wareegtay oo hantidii guud si gaara loo qaraabeeyey. Wow, aysan dowladda federaalka Soomaaliya saddexda midna kala cadaynin. Haddana cid diidaysaa ma jirto in sheegashada dadka wax eedeeya ay run noqoto ilaa iyo inta dowladdu ay faahfaahin siinayso shacabka Soomaaliyeed. Isla bishan Febraayo ayaa la filayaa inuu markabkaasi bilaabo qodista shidaalka, laakiin weli lama shaacin halka qodista ka bilaabanaysay, islamarkaana hadeer uun ayaa faahfaahin la bixiyey. Turkiga ayaa horey u sheegay sanadkii 2026 inuu noqon doono Sanad cusub oo ay furi doonaan sahaamin saliid gaasa ee dunida markii ugu horreysay ay ka sameeyaan. Dhowaan ayaa dalka Libiya waxay u diideen shirkadaha dalka Turkiga in ay door weyn ku yeeshaan qodista shidaalka, iyagoo dhowr sannadood dowladda Libiya difaacayay, xataa ku difaacayay naf iyo maalba, waxayna inta badan siiyeen shirkado kale oo wadamada caalami carabi iyo wadanka loo yaqaano Maraykanka. Sababtana waxay noqotay inay doonayaan lacag naqada oo hadeerta dowladda lagu dhaqaajiyo, taasoo cidda kale ay ka heli karaan ay tahay Carabta iyo Maraykanka, iyo talabaad oo ay u baahan yihiin dabxeer siyaasadeed oo awood badan leh oo Maraykanka ula muuqatay. Taasina waxay dalka Turkigu ka qaadeen cadho aada u xoogan. Sida wararku ay sheegayaan, shirkad ay leedahayna waxaa laga siiyey qor aada u yar marka loo eego qorarka kale ee shirkadaha trabeelka ee Yurubiyaanka, Maraykanka iyo wadamada loo yaqaan Khaliijka la siiyey. Diyaargarowga howlgalka ee KGP ee dekada Tasaku ayaa dhammaaday dhammaadkii bishii hore ee Janaayo 2026. Kadib markabka ayaa hadda usoo dhaqaaqay goobaha la calaamadiyey ee uu ka qodi doono gaaska. Soomaaliya waa xaqiiq inay tahay waddan qaniya, laakiin qaninimada lafteedu marka wadanku uusan ahayn waddan siyaasad ahaan midaysan ayaa u muuqda mid muran aada u xoogan ka dhala doonta. Hagaag, dabashana qiimaha badan ee haddaba aan qodobka kalena aynu fiirin ee dalalka Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa mar kale midmadow xoogan uu soo kala dhex gala, kadib markii ay madaxtooyada dalka Turkigu ay caddaysay in uu buko oo xanuunsaday madaxweynaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid, kaasoo la ballansanaa Erdogan. War qoraal oo lagu faafiyey bartan warbaahinta ee dalka Turkiga ayaa shaacisay in madaxweynaha dalka Turkigu uu baajiyey Rajab Tayyib Erdogan tagitaankiisii uu aadi lahaa magaalada xarunta u ah dalkaasi Abu Dhabi, kadib markii lagu wargeliyey in uu xanuunsanayo madaxweynihii Iskutaga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid. Waxaana la sheegay in uu weliba xanuun aada u daran uu hayo. Turkiga ayaana sheegay in taas ay ka dhalatay in loo bedelo booqashadii kafoolkafoolka ahayd khad telefoon oo lagu wada hadlo, islamarkaana uu u sheegay in bukaanka uu yahay wax markaas iska dabiiciya, sidaa daraaddeedna uu uga tacsiyanayo dhibaatada dhinaca caafimaad ee kala soo gudbanaatay. Haddaba dowladda Turkiga ayaa markii dambe warkaasi ka saartay baraha bulshada, waxayna u egtay inay arrintaasi in lagu daro aysan ahayn ama aan lagu heshiinin, iyo in sidoo kalena ay dhici karto xataa inay isku xumayn meesha ka socotay. Haddaba markii ugu horreysayba ee soo baxdo inuu xanuunsanayo Bin Zaayid? Maya, maaha markii ugu horreysay amba ay soo baxday inuu xanuunsanayo Bin Zaayid, waase markii labaad. Bishii Abril ayaa la shaaciyey ee sanadkii hore in hogaamiyaha Iskutaga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid, uu la ildiran yahay xanuunka loo yaqaano xanuunka kaankarada ee leukemia, sida ay sheegeen warbaahin kala duwan. Warbaahinta Water Serbia ayaa waxay sheegtay inay la ogaaday in hogaamiyaha Iskutaga Imaaraadka Carabta laga helay xanuunka loo yaqaano leukemiyada, markaasi xanuunka ama kaankarada, taasoo kamid ah xanuunada waaweyn ee markaasi ah kansarka lafaha iyo dhiigga labadaba, hadhowtana waxyeelooyin waaweyn u geysta unugyada muhiimka iyo sidoo kale wax loo arki karayo mid ka mid ah xubnaha ugu sii muhiimsan. Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa waagaasi si aada u xoogan u beeniyey, waxayna sheegeen inuusan qabin xanuunka leukemiyada, laakiin dadka la kulma Bin Zaayid iyo kuwa kale sawirada aadka u yaqaana ayaa intuba isku raacay inuusan u ekin qof caafimaad qaba marka sawiro laga qaado, la muujiyo ama la faafiyo, iyo marka lagu soo dhaweeyo sawiradaba. Maxamed bin Zaayid ayaana la sheegay in xanuunkiisi marmar ka dambaysa oo u eg yahay mid soo badanay. Berihii ugu dambeeyana Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa si aada u xoogan uga cadhaysiinayay wadamada caalamka Islaami, kadib markay dhibaatooyin trabeela ay ku qaadeen wadamo badan. Dhibaatooyinka kuwa qaba ee awalba duraysnaa lana tiicayay, masiibooyinka kala duwan ee kuwa aadanaha ay sababaan u badan ayayna dabka kusii shubaan, laga soo bilaabo wadanka Libiya lana soo gaadho Suudaan ilaa iyo Soomaaliya. Geeskeeda ka gees ayay faragelin ku sameeyeen, waxayna Soomaaliya ku sameeyeen waxa ugu xun ee lagu sameyn karo. Waxaana la odhan karaa, inkastaysan dadku dareensanayn, Soomaaliya waa meesha ugu badan. Soomaaliya waxay ka abaareen laba shay oo muhiim ah. Mid waxa weeye political capitalka, midna waxaa weeye wax loo yaqaan national assetka. Political capitalka waxaa weeye dadka siyaasadda, awoodda siyaasadda haysta ama siyaasadii ama awooddii siyaasadeed, oo ah inay madaxdii dalka, madaxweynihii Soomaaliya uu ugu horeeyo hogaaminayo, iyo maamul goboleedadii haystay dekedaha iyo dhulka istaraatiijiga ay ku si u xukumaan, fartana ay ugu yeedhaan, halka sidoo kalena ay hantidii dekedihii wadanka ay gacanta ku dhigeen, marka laga reebo tan Muqdisho oo horey ayagoo ay u calafsadeen dalka Turkigu. Waxayna u eg tahay inay taas noqotay masiibada aadka u xoogan. Sidoo kalena siyaasadda arrimaha dibadda dalka ayay ku dheereen, laakiinse wadamada loo yaqaano Libiya iyo Sudan, inkastay dhibaato dhinaca markaasi amniga ay u geysteen, waxay ku roon yihiin waa la kala baxay oo cidda la socota waa lala dagaalamaa, dhinac baana la iska taagaa. Laakiinse Cidda inaga dhibaatadan haystaa waxaa weeye inay ayagiina heshiis la yihiin hogaamiyaashii gacanta ku hayay awoodda oo Imaaraadkii isku si u amraan una siiyaan awaamiirta iyo afkaarta, laakiinse ayaga dhexdooda aysan salaanta iska qaadayn. Kolley haddaysan salaanta iska qaadayn, soo ma ahayn in ay isku irdheeyaan dhibaatada Imaaraadka Carabta? Haddii xanuunkan uu rumoobo laleeyahay wuu la ildaran yahay ninka loo yaqaano Bin Zaayid, waxaa la filayaa in isbedelo ay ku dhacaan waddankaasi, gaar ahaan xilligan oo kale. Dhowaan ayaa waxaa sidoo kale soo baxday inay jiraan muranno aada u xoogan oo tirabeela, waxaana laga baqayaa in isqabqabsi aada u xoogan ay jiraan. Dhowr jeer ayaa la sheegay in marka ay noqoto Imaaraadka Carabta inay xanuunsadaan hogaamiyaashoodu, gaar ahaan ninkii isaga ka horreeyey Khaliifa bin Zaayid, in dhibaatadii ku dhacday dhinaca xanuunka ahayd xataa aysan ahayn mid dabiiciya, balse ay ahayd xanuun ay si dhaba ay ugu beereen ama ay ugu dureen baa layidhi qaar ka mid a wax loogu yeedhay markaasi walaaladii oo uu ku jiro kan hadeerta leh anna waa buka. Waana meel laysku mu'aamaradeeyo. Dad badan waxay aaminsan yihiin isla sida ayagu ay isku mu'aamaradeeyaan in ay tahay wax ay caadiyeeyeen oo caadi ay ka dhigeen, waa sida wararku ay sheegayaan. Haatan waxaa la odhan karaa dad badan in ay aaminsan yihiin haddii ay sidaas uu ku ambabaxo, maxay kula tahay? Ma in laga raysanayo mise in loo darsanayo oo loo raysanayo?